Salaamullaahi calaykum meel walba joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkeena saacadahan oo kale nooga barateen. Qodobadeedan waxaa ugu dooroon wiil yar oo afduub ugu dagaalamayay Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee deegaanka Janaale. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Puntland oo amartay in tilaabo ciidan lagu dhaqangeliyo amarada hore ee u soo saartay. Hoggaanka Ahlusunna oo cilaamiyey dagaal ka dhan ah Galmudugta cusub iyo dowladda federaalka. Militariga Soomaaliya oo ku baxay xiisad ka soo cusbanaatay colaadda Balanbaale. Xildhibaanada Galmudug oo iclaamiyey qorshe halis ku ah madaxda maamulkaasi. Ay ahayd qodobada warkeena. Kusoo dhawaada asigoo fidsan. Fadlan waxaad noo saartaa kanaalkeena like, subscribe, la wadaag asxaabtaada meel walba joogaan. Ina iloowan inaad la socotid kanaalkeena mar walba aad kala soconaysid qisooyinka iyo wararka saacadahan oo kale aan iisoo dayna maalin walba. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la ogaaday inuu ka dambeeyay weerar dhimasho sababa oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sida ay sheegaan wararka ka imaanaya degmada Gurceel, waxaa xalay saldhigga degmadaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna ee lagu adkaaday siyaasadda Galmudug. Waxaa la sheegayaa in isku horimaadka oo dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ciidamada taabacsan Ahlusunna ee dib ugu laabteen deegaankii ay kasoo duuleen. Wararka kasoo baxaya ayaa sheegaya in hogaanka Ahlusunna ee looga adkaaday siyaasadda Galmudug ay haatan wadaan abaabul ka dhan ah dowladda federaalk iyo dowladda dhexe ee Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa caddeysay inaysan jirin wax heshiis ah oo dhexmaray ayaga iyo dowladda federaalk iyo maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaare ee Qoorqoor. War saxaafadeed kasoo baxay Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ahaa hogaankii sare ee ururkaasi ayaa eedeemo badan u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay soo bandhigeen wiil yar oo isku soo dhiibay, kaasi oo sheegay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in wiilka yar oo ka tirsan Al-Shabaab ee hore lagu afduubtay waalidkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa tilmaamay in wiilka isku soo dhiibay ciidanka lagu magacaabo Maxamed Aadan Isxaaq oo ah 15 jir, islamarkaana kasoo baxsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab lana soo dhoweeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya bil ka hor la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay isku soo dhiibeen dhalinyaro kasoo baxsatay Al-Shabaab. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuri oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Aadan ayaa ahaa xogeeyihii guud ee maaliyadda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Odwa oo ka tacsiiyey geerida marxuumka ayaa yidhi: "Waxaan tacsiye la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska oo ka baxay xildhibaan Aadan Jamhuuri, waxaana Allaha ugu baryayaa in naxariistiisa jannada ka waraabiyo, ehelkeena oo samar iyo iimaan ka siiyo." Sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka tacsiiyey geerida marxuum Aadan, wuxuuna yidhi: "Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehlada qoyska oo ka geeriyooday walaalkeena xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuri. Aan Allah ugu baryayaa inuu naxariistiisa jannada ugu waraabiyo, qoyskiisana ka siiyo sabr iyo iimaan," ayuu yidhi. Mar ka soo baxay maamulka Puntland ayaa laamaha amniga lagu faray inay awood ku dhaqangeliyaan go'aamihii hore looga soo saaray salaada Jimcaha ee masaajidada deegaanada Puntland oo weli aan ka dhaqangelin. Puntland ayaa horey u amartay in la joojiyey salaada Jimcaha iyo jamaacaadka masjidka ee lagu oogay deegaanada maamulkaasi sida looga hortago faafidda xanuunka 19. Qoraal ka soo baxa guddiga hoose ee amniga maamulka Puntland ayaa waxaa lagu amray dhammaan hay-adaha amniga Puntland inay dhaqangeliyaan amarkii lagu joojiyey salaada Jimcaha iyo jamaacaadka ee horey lagu soo riday deegaanada Puntland. Guddiga ayaa laamaha ammaanka Puntland faray inay tilaabo sharci waafaqsan ee ka qaadaan cid walba oo u hoggaansan weysay dhaqangelinta go'aankaasi, waxaana go'aanka lagu macneeyey mid lagu dhowrayo barqabidda dadka iskugu imaanaya masaajidada iyo goobaha lagu cibaadeysto. Salaadii Jimcaha ee shalay ayaa si caadi ah loogu dukaday deegaanada maamulka Puntland, waxaana dhaqangeli waayey go'aankii maamulka soo saaray. Hase yeeshee guddi hooseedka amniga Puntland oo xalay ka shiray sida loo dhaqangeli lahaa go'aankaasi ayaa laamaha amniga lagu faray si awood ah ay ku fulinayaan go'aanka maamulka lagu joojiyey salaada Jimcaha iyo guud ahaan jamaacadda, doon dadka lagu wargeliyay inay guryahooda ku dukadaan kuna dhaqmaan tilaabooyinka caafimaad la soo jeediyey. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ayaa waxay ka sameeyeen gudaha iyo dhuleedka degmada Balanbaale ee gobolka Galgaduud. Guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa fuliyey howlgalkaasi, waxayna kusoo qabteen dad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen falal lagu duugay baraako iyo sidoo kale guryo la dumiyey.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa sheegay in dhammaan gacanta kusoo dhegeen dadkii ku eedeysnay falalkaasi, waxaana weli dhuleedka Balanbaale ka socda howlgalo ay ka wadaan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ayaa gaaray halkaasi ay ku nool yihiin dadka Balanbaale iyo deegaanada hoostaga, waxayna ugu digeen inay ku lug lahaadaan falalka lidka ku ah ammaanka, waxaana dadka reer miyiga ah ugu baaqeen inay nabad ku wada noolaadaan, ayagoo ku wargelinaya in sharci la waafajin doono ciddii carqaladeysa nabadda. Maalmihii lasoo dhaafay Balanbaale iyo deegaanada hoostaga waxaa kasoo yeeraya cabasho ay muujinayaan dadka ku nool halkaasi, waxayna dadkaasi cabsi ka qabeen inay soo cusbanaato colaada kale hore xal laga gaaray kadib markii meelaha qaar la duugay dhowr barwaaqo, waxaana ku baxay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xooga dalka qaybta 21aad. Axmed Jaamac oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyaha hore ee Gurceel iyo guddoomiyaha cusub, ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtamayaan madaxda Galmudug. Sababta waxa uu ku sheegay inay doonayaan inay ka mir dhalato horumarinta Galmudug oo waxyaabo badan horyaalaan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Isla xisaabtanka ayuu ku sheegay inay sahlayso ku dhaqaaqista waxyaabo badan oo la ballan qaaday, haddii la isdaba joogo howsha ay hergelayso. Shacabku waa inay nala xisaabtamaan, waa inaan la xisaabtanaa madaxda, ku-xigeenada, guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaasi waa tan keli lagu xaqiijin karo howlahana loogana gudbi karo caqabadaha kala duwan ee ka dhashanaya isla xisaabtan la-aanta, ayuu yiri xildhibaan Axmed Jaamac. Dhanka kale, maamulada magaalooyinka Galmudug wuxuu ugu baaqay inay ku tartamaan horumarka waxbarashada, dhismaha, isla xisaabtanka dadka matalaya iyo isdhexgalka magaalooyinka kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan sheegay inuu dhisayo wasiiro ka dhex muuqan doono siyaasadda iyo wax uqabadka Galmudug.